Aad baad umahadsantihiin dhammaantiinba warbaahinta 77. Iyo mar kale waxaa caawa golaha ama warbaahinta 77 martin oo ku ah Faysal Cabdi Rooble, oo ah aqoon-yahan wax ka qora kana faallooda arrimaha Geeska Africa, isla mar ahaantaana ah madaxa qorsheynta ee magaalada Los Angeles. Waxaana sharaf inoo ah inuu caawa martino ku yahay barnaamijkeena warbaahinta 77. Kusoo dhawow Faysal Cabdi Rooble warbaahinta 77.
Soyaal, aad baad umahadsan tahay.
Faysal, aad baan kaaga mahadcelinaynaa waktigaga qaaliga aad nala wadaagtay, iyadoo xilligu ay tahay xilli afura oo haddana bishii Ramadaan ay tahay, iyo waktiga aadna soo siisay aad baanu kaaga mahadcelinaynaa. Marka kale, bal guud ahaan waxaad nooga warantaa arrimaha inteenaan gudaha Soomaaliya tegin, bal Geeska Africa waxyaalihii ugu dambeeyey ee isbedelada ay ka socday.
Sax, maya, horta marka hore giddigiinba dadka islaamka ee meeshan ku jira iyo kuwa hadhowna dhegeysan doona, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahayna bishan barakaysan khayrkeeda hayna siiyo, gaar ahaan ayadoo adduunka hadda xilli adag lagu jiro, Soomaaliduna xilli adag ay marayso. Marka dhinacyo badan laga eego, waxaan jeclahay giddigeen in ducada Ilaahay naga aqbalo. Intaa haddii aan fariinta kusoo koobo, runtii Geeska Africa haddii dee faallo ay tahay, waxaad odhan kartaa maanta gees aan deganayn marka siyaasadiisa la eego weeye, inkastoo meel qaarkood loo sad kordhin karo. Maqaalan hadda caawa qorayay oo Wardheer Islaam kusoo daabac, waxaan fiirinayay Etoobiya oo runtii ah dalka ugu xoog weyn Geeska Africa, uguna dad badan, 110 milyan ku nool yihiin, dowlad qadiimiya, haddana aada moodo cidda ugu tun weyn inay tahay Geeska Africa. In ninkan cusub ee Doctor Abiy Axmed markuu qabsaday ididiilo weyne ay ka dhexay ka muuqatay, laakiin marka aad sii guda gasho arrimihiisa oo maanta uu 2 sano marayo, waxaad u qaybin kartaa, maqaalkaasna aan ku sheegi doonaa, in sanadkii hore ee April 2019, 2019 ilaa 2018 ilaa April 2019, in uu isbedel weyn oo aada adduunka ugu qushuucay uu ka sameeyey, hadday noqoto maxaabiistii uu sii daayey, hadday noqoto isagoo cabinetkii ugu dumar badnaa adduunka intaan kolba ognahay sameeyey, 50% dumar ay yihiin. Markii ugu horreysay taariikhda Etoobiya gabadh Soomaaliyeed wasiir buuxda ka dhigay, inkastoo laba wasiir ku-xigeen ay jiraan, iyo dee kaabadii uu jabiyey ee udhexaysay Eritrea iyo Etoobiya oo wax weyn iyana ahayd, iyo innaga Soomaali ahaan in uu si lama filaana uga soo degay magaalada Muqdisho, ishiisu ku ma og tahay, maxaa la odhan jirtay, fiirsatay si fiican badweynta Indian Ocean oon weligood nin Ethoobiyan si nabada ku iman, bila Soomaaliyana si gacmo furan loogu soo dhaweeyey. Taariikhda Soomaalida ay noqonaysa markii ugu horreysay ee madaxa Etoobiya oo xafiiska fadhiya uu almina Soomaaliya ka dhigtay waxa af Ingiriiska loo yaqaano sphere of influence, meel uuna directly uga talin laakiin influence uu ku leeyahay. Malas wuxuu isku dayay inuu weeraro Muqdisho, biyaha kulul oo kusoo taabto xoog, laakiin Abiyi xirfad baad moodaa inuu biyihii kululaa ee Indian Oceanka kusoo taabtay. Taariikhda waxaan u malaynaya Etoobiyaanka iyo Soomaalidu laba sibay u kala eegi doonaan. Etoobiyaanku qarniyada dambe waxay u eegi doonaan madaxii ugu horreeyey Etoobiya ee hamigii fogaa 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 ay dadka Etoobiyaanku lahaayeen ahaa biyaha kulul in marcagta la geliyo, in Abiyi si nabadgeliya oo fudud uu kusoo gaadhay. Laakiin Soomaalidu siyaabo kala duwan ayay u faallayn doontaa arrintaas, weliba anigu aan u badinayo siyaabo aan qurux badnayn inay qarniyada dambe arrintaas u eegi doonto. Marka waa sanadkii hore waxaasi Abiyi. Sanadka dambe waxaad moodaa inuu miciyo la soo baxay oo April 2019, April oo maanta la joogo 2020 25-keeda, sanadkii labaad, miciyo aada moodo inuu u dhadhow yahay kalidii talis, in uu nin ismoodsiiyey uu yahay, oo sida aan ku tilmaamayo ninkii Mobutu Sese Seko ayaa wuxuu isku tilmaamay inuu yahay filosofiga ugu weyn adduunka, oo wixii Yurubiyanka oo dhan uu yidhi gees daaqada ka tuura. Abiyina sidoo kale buu sanadkan yidhi falsafada aan tiisa ahayn oo Medemer la yidhaah Etoobiya ma xallin karto arrimaheeda. Waa isla weyni cusub, waa nidaam u yar dhow dictatoriyad siduu soo wado. Waxaana tacadi uu ku hayaa hadda maamulada, sagaalka maamul. Soomaalidu inta badan waxay eegaan uun ama ay moodayaan inuu Soomaalida ku hayo tacadi, laakiin sagaalkii maamul ee federaalka lagu yagleelay baad moodaa inuu tacadi ku hayo. Marka xaggaasi waa Etoobiya. Xaggeena waxaad moodaa arrimaha doorashooyinku inay ugu wen yihiin Galmudug oo markii ugu horreysay dadku aada ugu qushuuceen dowladda laga soo dhisay, madaxweyne Qoorqoor oo markii hore la moodayey nin la sito ama la wato, laakiin aada mooddo inuu yahay nin hadda ismuujinaya. Runtiina waxaad moodaa sheekadaas waxay ku dhacday Arab Moi. Arap Moi waxaa la moodayay nin magacuyaalo oo la wato, laakiin markuu kursiga ku fadhiistay Kalenjin iyo Kukuyadii wuu kala saaray, awood aan la filayn buu la soo baxay. Markaa Qoorqoor ilaa hadda kolba sida cad waxaad moodaa inuu ka yar madax banaan yahay talooyinka Villa Soomaaliya la gaadho. Iyo runtii arrinta doorashooyinku ma dhici doontaa mise ma dhici doontaa? Hadday dhacdase sidee bay noqon doontaa? Xoogaga mucaaridku siday wax u arkaan? Xoogaga Villa Soomaaliya maxay rabaan? Arrimahan rabo inaynu falanqeyno. Laakiin guud ahaan Geeska Africa Abiy dardartaasuu geliyey regional integration ama isdhexgal wax la yidhaha buu markii horeba kusoo booda ka dhigay. Laakiin waxaasoo dhan hadda waxaad moodaa in gadaal loo yar celiyey. Xataa Eritreadii adduunkao dhani sacab u tumay markuu tegay, hadda waxaa af Ingiriisiga la yidhahdo back burner ama daawaha xagga dambe ayay taallaa injeeradu, daawihii xagga hore ma taal. Marka bal duuduub ahaan waa sidaas. Geeska Africa marra runtii si cad iskumuu qeexin oo dhinac keliya ujeeda, had iyo jeer waa mixed up, waa waxyaaba isku dhafan oo aan oo murugsan, murugsanaantiina weli kamay bixin. Hadhowna waa ka hadli doona haddaad weydiiso. Waan ku
Aad baad umahadsan tahay, Faysal. Bal waxaan isu taagi doonaa dhawaa waxaa ka dhacay magaalada Nairobi heshiis dhex maray madaxda Jubbaland iyo xubno mucaarad ahaa oo iyagu muddadii dambe magaalada Kismaayo joogay kana soo horjeeday doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Heshiiskaas see kugu muuqda?
Runtii wuxuu igu muuqdaa in Jubbaland haddii heshiiskani hirgalo, Ilaahay ka samata bixiyey kollaba waktiga dhow dib la soo daristay, dhibtana ay ka imanaysay macnihii Villa Soomaaliya oo xilligaa heshay waxa af Ingiriisiga loo yaqaano proxy army ama xoogag ay ku isticmaali karto oo deegaan kasoo jeeda, oo Axmed Islaan markii hore ay allies ahaayeen, sida Xildhibaan Xidig oo kale iyo Seeraar oo mar Axmed Madoobe Axmed Islaan ay aada iyo aada isugu dhawaayeen, baa ay waxay saluugeen, saluugii ay saluugeenna xulifo la noqday Villa Soomaaliya. Marka runtii sibirixa xun ayay arrintaasi Jubbaland ku keeni gaadhay. Laakiin in waxaad moodaa xilliga adag ee inala soo gudboonaaday iyo waxa aynu odhan karno stalemate, markii labadii xoog ay dhinacna u dhaqaajin waayeen kubaddii, baa waxaad moodaa in la door biday in wada tashi iyo wada hadalku uu istusay inuu ka faa'iido badan yahay confrontation oo political confrontation, iska hor imaad mutaxan oo laysla hor fadhiyo. Waxaad is odhan kartaa, I think, qolyihii ay isdiidanaayeen Axmed Islaan baqshada siyaasadeed intay riixi karayeen way riixeen, envelopeki intay riixi karayeen way riixeen. Marka waxay u la istaagay meel ah in ay dagaal noqoto iyo in dib loo soo laabo dermada oo bal la yidhaahdo inta shaydaanka la iska naaro, bal niman yahow si kale aynu ku eegno. Tiina labada dhinacba way aqbaleen actually. Waana waxyaabaha ugu qurux badan siyaasadda markaad aragto inta ooda la istaro in marka dambe wadahadal lagu dhameeyo. So far ilaa hadda heerka ay marayaan labada dhinac waxyaabo badan bay gaadheen heshiisyadii aynu aragnay ee lasoo qoray, laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeye in wadatashi la galo, dowladda salbalaad laga dhigo.
is-afgarasho waagii laga saaro, reconciliation conference camal oo kooban oo deg dega la qabto, isla markaana xataa labadii xoog iyagoo isku duuban ay Villa Soomaaliya fariin u direen oy leeyihiin nabadii hala taageero. Marka waxaa hadda kolba arrintani ay cadaadis, sida aniga ay la tahay, cadaadis siyaasadeed iyo culays siyaasadeed ay ku keenaysaa Villa Soomaaliya, oo runtii dadka Soomaaliyeed hadda ay qudaraynayaan the art of politics inuu noqdo wada hadal iyo inaanu dagaal noqon. Marka in looga quudaraynayo Madaxtooyada Soomaaliya ee federaalka ah in ay kasoo laabato waxa la yidhaahdo "my way or the highway", jidkayga haddaadan qaadan waan dibaddan ku dirayaa, in ay iyaguna bal wadahadallada ay ogolaadaan cid ku najixi Allahu yaclam, in uu iska ilaaliyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxweynaha qaranka hadda ah ee federaalka, in sheekadiisu ay halkan kasii naaqusto ama kasii yaraato. Xoogagii hadda Axmed Madoobe kasoo horjeeday oo magaca dheer lahaa, haddii mar ay heshiiyeen, su-aashu waxay tahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kuwii raacsanaa xaggey halkan uga durkayaan? Ma arrinta waxay kusoo koobayaan hadda in qayb kamida Gado ay kasoo horjeedo Axmed nidaamkiisa, ilen Gado oo dhani uma dhanee, mise waxay noqon in hoosta inta laga wada hadlo haddana qoladaa hadda dibadda joogta laysku keeno? Marka runtii anigu haddii faalla ahaan waxaan baryahan idhi waan ka gaabsanayaa siyaasadda inta culaysku saaran yahay ummadda Soomaaliyeed, culayska coronavirusku, laakiin haddii faalladaa yar unan ka bixiyo, hadda maanta culayska siyaasadeed wuxuu dul saaran yahay Villa Soomaaliya. Axmed Islaam waxaad moodaa in daaqad yar oo hawo naacaw leh ay uga soo gashay ay uu maanta haysto.
Laakiin Faysal, haddii heshiiskaas uu dhacay, dadka Soomaaliyeedna ay soo dhaweeyeen, ilaa iyo haddana warar ka soo baxaya Villa Soomaaliya oo heshiiska ku saabsan uusan ahayn mid soo dhaweyna, maxay tahay marka cawaaqib xumada ama waxa ka dhalan kara diidmada hadiiba dawladdu ay soo dhaweyn weydo heshiiskaas? Maxay dawladda ka faa'iideysaa?
Horta ilaa imika may kala adkaan oo muddo Augustii hore markii electionku dhacay ilaa hadda stalemate, macnihii isriix aan cidna muruq dheeraada yeelan ayay noqotay. Villa Soomaaliyana may adkaan. Axmed Islaamna waad og tahay oo waa nin jabhad soo ahaan jiray, marka ateerada ama dhufayska ayuu aada sii qotay. Intaa wixii ka dambeeyana isagu inuu kor usoo kaca mooye hoosuma kacayo. Macnihii tacshiirta ugu inkaaran ee Axmed Islaam ku furayd laba front bay ahayd, frontiga Gedo iyo frontiga Xildhibaan Xidig iyo Seraar oo runtii gacantiisa midig ahaa mararka qaarkood. Hadda hal front baa isagii ka dedmatay. Marka heerkii maalintii hore uu degan uu joogay maanta uu ka sarreeya, laakiin xooggii Villa Soomaaliya ayaad moodaa inuu maanta yar daciifay, maadaama waax lagu ay isku fac ahaa, isku nooc ahaa, isku dhinac ahaayeen ay ka goosatay oy nabadii qaadatay. Dowladdu had iyo jeer culayskeeday leedahay, dowladda federaalku, gaar ahaan marka laga eego xagga internationalka caawimaha dalka loo qaybinayo, inkastoo faa'iido badan aan lagu qabin marka aad wareysato madaxda dowlad deegaanada, laakiin lazman haddana waa dowladdii federaalka. Marka in ay kugu ducayso dowladda aad leelayso, xumaan wanaag mooye xumaan kuma soo kordhinayso. Tiibaa hadda maqan, laakiin xoogaga Axmed Madoobe dhinaciisu waxay leeyihiin nin qoyani biyo iskama dhowro, wax ay dhowrsanayaan ma jirto, oo waxay gaadheen heerkii ay lahaayeen waxba dhowrsan maynaa low dhagaxi soo daadi. Marka maanta way ka yar xoog badan yihiin baan ka wadaa heerkay joogeen 2 bilood ka horow. I think waxaan u malaynayaa waktiga ku yar Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Khayre ayaa isaga qudhiisu weight ama culays gaara ku keenaya kolba dhinacay u dhacaan.
Lagama faalloon karo oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa qof aada iyo aada u adag in wejigiisa la akristo. Hadaladiisa haddii la akrisan lahaa oo la taxliilin lahaana, nin hadla maaha. Oo maanta oo rabshadii ka dhacaysa mise shalay Xamar, inta badan madaxda adduunka oo kale intay soo baxaan bay hadli lahaayeen oo shacabka waxaas u laakiin isagu ma hadlo. Marka you never know what game he will play. Laakiin mala awaalku waxa weeye dagaalkii hore ee bilaabmay ee Buulaxaawiya agaarkeeda ka bilaabmay, I think that was tii ugu sarreysay xumaanta labada dhinac bay ahayd. Hadda wixii ka dambeeya waxaan u malaynayaa in waxyaabo khafiifa la iskula iman doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Laakiin Faysal, haddii aan arrintaasi isdu taagno, waxaan ognahay beesha caalamku inay dowladda federaalka ah ay kaga hadlaysay ciidamadii ay ku daadgureynaysay Gedo oo ay ku tilmaamayeen inay qalad ahayd, oo warbixinihii kasoo baxay golaha ammaanka, wakiilka xogeeyaha guudka, European Unionka intuba iyo Maraykankuba ay ku dhaliilayeen dowladda federaalka ciidamada qaranka ama ciidamada dowladda in loo isticmaalo arrimo siyaasadeed. Dhinaca Jubbalandna ay culeys ku saarayeen inaad la heshiisaan mucaaradka oo loo baahaya nabadgelyada iyo khilaafka iyo arrintaa aad yaraysaan. Haddii Jubbaland ay kasoo baxday kaalintii heshiiska iyo wadahadalka, soo maaha marka culayska iyo kubaddii in loo soo laaday dhinaca dowladda federaalka oo hadda beesha caalamka iyo dowladda federaalka ay indhahooda isqabanayaan?
Ha, saddex factor ama saddex arrimood ayaa Villa Soomaaliya culays ku haya oo sidaad qaarkood kaga dhawaajisay aada sheegtay. Kow waxa weeye donorska iyo deeqbixiyayaasha, safaaradaha, weliba kuwa ugu muhiimsan ee Soomaaliya daneeya, inay intuba yidhaahdeen Axmed Islaam wada hadal uu ogol yahay, dowladda Maxamed Cabdillahi Farmaajo waa inay ogolaataa in cambaareyn ay kusoo jeediyeen arrimihii dagaalada oo sida aad sheegtay waxba ku noqon maayo. Taasi waa ko. Oo internationalku hadday ka saftaan, way inta badan way sharfayaan dowladda, tooshkana kuma shidaan. Laakiin in waxaan ogahay warar hoosaada oo si cad ay amra u bixiyeen in waxaan la joojiyo, weliba xagga farta ay ku fiiqeen dhinaca Villa Soomaaliya. So taa waad og tahay, waana si fiican waad u sheegtay. Taas waa culays koowaad weya. Culayska labaad waxa weeye, sidaan sheegay, xoogagii u tafsiilayey adduunkana la tusayey in dowladda Axmed Islaam ay khaldan tahay ayaa la heshiiyey isagii. Marka taasina waa baar ka baxay, baar ay ku dagaalamaysay dowladda Villa Soomaaliya oo hadda iyadii ka naaqusmay weeye. Taasina waa taas. Tan saddexaad oo iyana culays siyaasadeed ku haysa Villa Soomaaliya marka arrimahan la eego waxa weeye waktigeedii oo gaaban oo 6 bilood ilaa 7 bilood, 8 bilood ay uga hadheen. Sida aad ku og tahay, Jubbaland, Puntland oo xiriirka ay la leedahay Villa Soomaaliya aanu wanaagsanayn, dad badan oo laga yaabaa Galmudug markii hore aada iyo aada critique ugu ahaa ama farta ku godi jiray Villa Soomaaliya inay maanta ka qabteen jagooyin muhiima. Marka bimacnaa saddexdaas culays si gaaray u haystaan dowladda Maxamed Cabdillahi Farmaajo iyo Xasan Khayre ah marka la eego arrinta Jubbaland. Marka waa arrimahan ku leeyahay waxaa laga yaabaa behind the scene intay isku tagaan inay yidhaahdaan jidkii hore haddaanu soconin, jidka labaadee inoo furan waa maxay? Marka anigu waxaan mala awali karaa dagaal kow meesha waa ka baxayaa, because xataa haddii dagaal ay qaadaan Villa Soomaaliya, Ilaahay kama dhigo, Ramadaanna waa ku jiraa, ummad Soomaaliyeed oo cudurro lasoo wajaheenna hadda waynu gacanta ku haynaaye. Waxa weeye xataa haddii dagaal la bilaabo, wakti gaaban dagaal soconaya weeye, sababtoo ah 6 bilood ilaa 8 bilood baa ka hadhay. Taasina waxay aada iyo aada u undermine garaynaysaa ama dermada ay ka hoos jiidaysaa haddii dagaaliyo qalalaasa uu dhaco dowladda dhexe oo iyada danta weyn ay rabto dalkana ay ka rabto ay noqoto degenaansho siyaasadeed. Taana inay iska lumiso uma fiicna iyada.
Waa ka gudbaynaa, aad baad umahadsan tahay. Waxaan baa doorashadii iyo arrimihii ku saabsanaa isbedel inuu dhaco, saad sheegtay 8 bilood ilaa 6 bilood ilaa 7 bilood baa u dhiman. Baarlamaanka wakti kooban waa hadhay December.
Ilaa November, ma aqaan, 27-keeda, 26-keeda December, in waktigaasi loo baahan yahay baarlamaan cusub ama ka bedela inuu yimaado. Mana aragno wax saansaana oo arrimaha ku saabsan oo socda. Qaabka siyaasadeed ee ku saabsan ama goboleedyada dowladda dhexe waa taagan yahay. See kugu muuqataa in isbeddel ku imanayo?
Horta runtii waa arrimaha aada iyo aad macnihii waxa la yidhaahdo credit ama sumcadda uga dilay dowladda federaalka oo 4 sano oo joogtay oo intaasoo dhan promise ka sameyneysay ama ballanqaad ay ku sameyneysay in la sameynayo one man one vote. Waxba gobol xaal looma samayn, kaabayaashii doorashada lagu geli lahaa lama samayn, xataa laguma heshiin modelka iyo nidaamka doorashada lagu gelayo. Dalla ma geli karo doorasho haddaan la wada socon oo kala qoqoran yihiin. Markaa dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexe ma wada socdaan. Xisbiyada dallad ay huwan yihiin oo beri dhaweyto warqad qoray oon si gaara u akriyey, waxa ay aada iyo aada ugu riixayaan doorashadu haddii ay dhacdo in ay proportional representation waxa la yidhaahdo oo qofkii badiyaa uu qaato, nidaam caynkaasa in la qaban karo ayay ka dhaadhicinayaan deeq bixiyayaasha. Waxay og yihiin oo ay adduunka u sheegayaan one man one vote lama qaban karo, sababtoo ah meelo badan oo lagu qaban karayn ayaa jira. Aniguna waan qabaa, sida meelaha Al-Shabaab haysato, laakiin goobo xor ah oo dadka kuraas la dhigo oo xisbigu ku dootamo, sida dalal badan oo xisbigii markaa badiya tolba intuu helo percentageka ay kusoo baxaan, macnihi nidaamyadaasay ka sheekeynayaan. Marka iyagu xisbiyadan dalada ah ee isku tegay waxay adduun ka dhaadhicinayaan in ilaa ilaa doorasho la qabto. Haddii doorasho dhici weydo, then waxaad arki doontaa, qudhayduna aan jeclahay in laga shaqeeyo haddii ay suurowdo, in loobin loo galo in wakti cayiman in dowladda caretaker government wax la yidhaah, dowlad awoodda sii haysa, wakti gaabanna haysata, intaa laga gaabiyey ee doorashada laga gaabiyeyna si degdeg u gaadhsiin karto oo timeline iyo benchmarks inta loo sameeyo adduunka iyo Soomaalidu la xisaabtanto 6 bilood, 9 bilood, xataa hadduu sii hayo guddoomiyaha baarlamaanku. Runtii arrintaana waa in lagaga dhawaajiyaa, because maybe tani chance bay usiinaysaa dadyowga inta badan la duudsiye ee Digil Mirifle bal inay maruun madaxnimada Soomaaliya qabtaan. So in guddoomiyaha baarlamaanka la yidhaahdo sanad sii hay, dalkana doorasho geli, doorashadaasina ha noqoto xisbiyaadku inay markaa Puntland oo dhan waa lagu qaban karaa, Galmudug oo dhan waa lagu qaban karaa, xataa Hirshabeelle inteeda ugu badan waa lagu qaban karaa, Jubbaland iyo South West meelaha waaweyn waa lagu qaban karaa. Marka xisbiyada cidii doona ha noqdo, xataa ninka reer waqooyiga ee xisbi Democrat ku jira Puntland buu ka qayb geli karaa doorashadeeda, Jubbaland, Galmudug iyo meelo kaloo badan. Marka I think cadaadiskaasi wuu jiraa. Kollaba adduunka modeladaas qaar kamida ayaa la horgeyn doonaa deeq bixiyayaasha. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Khayre, ra-iisul wasaaraha, dhibta ugu weyne haysata waxa weeye waxa ka ba'ay ama ka lumay waxa la yidhaahdo aaminaadii lagu aamini lahaa 60 bilood ee hadday waxay qaban karaan, because markay dadku xisaabtamaan waxay u ekaanaysaa impossible in wax kasta inta la dhameeyo, lala heshiiyo Puntland, la qeexo goobihii lagu qaban lahaa doorashada from Sanaag to Galmudug to Jubbaland. Wixii oo dhan lama hayo, wixii o dhan waa in laga shaqeeyaa, waktigiina waa gaaban yahay. Marka runtii waxa soo bixi doono un baan anigu isleeyahay dhaqdhaqaaqyo ay dhaqdhaqaaqayaan dowlad goboleedyadu, xisbiyada mucaaridka iyo xataa Villa Soomaaliya qudheedu inay bal ka fikirto inay waktiga kororsato. Marka weli jid cad ama path cad aynu sheegi karnaa inooma soo bixin, laakiin waxaynu saadaalin karnaa arrimahaas oo dhan inay isdhex cararayaan hadda.
Laakiin Faysal, haddiiba ay dhacdo in guddiga doorashooyinka Xalimo Yare ee madaxda u tahay ay qoraal soo saaraan, ay yidhaahdaan waktigii doorashada loogu talagalay ma dhici karto sababaha jira dartood, Baarlamaankuna uu fadhiisto isagoo ka raacaya qoraalkaas, uu sameeyo muddo kororsi sida hadda sharciga ay baasgareysteen ka mid ahaa, ama 2 sano ha noqoto ama sana ha noqoto, maxaa dhacaya?
Waxaa dhacaya runtii, haddii aanay, waxaa la yidhahda buy in, haddaanay qaadan, waxaynu odhan jirnay arrintaa kaamaan iibsan, haddaanay ka qaadan arrinta dowlad goboleedyadu oo hadda runtii miciyo dhaadheer leh, gaar ahaan marka ay fiirinayaan bila Soomaaliya, marka aad eegto xisbiyada huwanta ee mucaaridka ah, gaar ahaan kuwa hadda Muqdisho jooga intooda badan, bimacni go'aan unilateral ah oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ay iska gaadhaan intay baarlamaanka qaarkood lala tashado, waxaa naaqusmaya kalsoonidii iyo legitimacy-gii lagu lahaa dowladda. Waxyaabahaasna waxay keenaan qalalaase, safgarashawaa iyo qoqob ku yimaada dalka iyo madaxda dalka oo dhan, heer kasta ha joogaan. Marka waxaan u malaynayaa way isku dayayaan, laakiin adduunkuna waa fiirin doonaa. Dadyow quudaraynaya inay bedelaan dowladdan hadda joogtaana, dee wax macquula in loo geeyo weeye. Waan ka seexanay ha la noogu daro. Siday u qaadanayaan iyo siday uga iibsanayaan anigu ma sheegi karo. Sidoo kale dowlad goboleedyadu waxay rabaan inay bedelaan baarlamaanka hadda jooga oo dad iyaga ay isfahmayaan ay usoo dirsadaan Muqdisho, because dadka hadda jooga madaxdii soo dirsatay intooda badan way ka baxeen meesha. Marka there are a lot of issues really. Waxaa loo siiyey 4ta sano in ay dhameeyaan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Khayre. Qaabka iyo kabaalada lagu gelayo doorashada 4ta sano waxaa loo siiyey waxay ahayd inaynaan maanta heerkan joogin, in arrimahan laga sheekeynayo aan laga sheekaysan. Marka dee in aad waxaasoo dhan intuu iska indhatiraan ay yidhaahdaan waanu ka gaabinay, taa lagama xisaabtamayo, waxaanu samaynaynaa extension, sida ay uga jawaabayaan dowlad goboleedyada madaxdoodu iyo mucaaridku waa arrimaha aynu sugayno, oo hadda saansaanteeduna way noo muuqataa, oo dee iyagoo qayliya waad aragtaa. I'm very curious to see siday uga jawaabaan.
Laakiin Faysal, bishii shanaad baa hadda la gelaya. Dhaqdhaqaaq hadda socda oo maamul goboleedyadii ka socda oo ma jiraan. Dowladda dhexena barnaamij iyo qorshe ay arrimaha wax kaga qabanaysaa oo inoo muuqdaana ma aynu aragno. Beesha caalamkuna Soomaalida wax ka sugayaan, see wax wada hirgelayaan?
Actually dhaqdhaqaaq waa ka socdaan. Hadda waxaan ogahay koox dacwad ka xeraysay magaalada Muqdisho oo huwanta mucaaridka iyo baarlamaanka labada gole dad badan oo ka tirsan, tiro badan leh, dacwadiina laga qabtay. Dacwadaasina ay kusoo oogayaan dowladda inay ka gaabisay, therefore aanay siday rabtay yeelin. Dacwaddana attorney generalku, may, maxkamadda sare way ka aqbashay, rajo weynna way ka qabaan in dacwadda laga dhegaysto. Marka waxay kutusaysaa meesha dacwaddaasi haddii la furo, oo siday u eg tahay warqadaheeda haddaan yara akhriyey, la furay, la furi doono, qalabka keliyata ay dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haysato inay dacwadda dood fiican hor dhigi kartaa waxa weeye arrinta cudurka coronavirus in xilligan. Laakiin waxaad ku xisaabtantaa hadduu Africa gelayaa bahalkana kolba sida uu hadda la sheegayo oo ka sheekeyn doonaaye, waa 3 bilood peak waktiga inta badan uu gaadho, oo waad aragtaa durba Maraykanka inaynu kasoo yar noolaan roonaanayno, sideedada qaarkood ay shaqadii furayaan. Xataa haddii ay coroonaha ku dacwoodaan, meeqa bilood buu coroonuhu marka laga bilaabo maalintaa dacwadda la furan, umalaynaya dhowaan in la furi doono, ilaa Decemberta dambe imise u kordhinayaa weeye. Marka haddii maxkamaddu si fiican wax u eegto, waxaa laga yaabaa inaanay wakti badanba ugu darin, inay ku xukunto in electionka aan la dhaafin. Si sooyaal waxaan doorashooyinka waktiga lagu qabanayo oo dadkeenu ay fahmi leeyihiin, gaar ahaan dowladaha Africa, gaar ahaan dalka, waxa weeye kow, doorashadu waa wax la barto, sida banooniga loo barto, sida gaajada soonka loo barto ayaa haddaad mar caqiide ahaan iyo wixii waan samaynaya u qaadato.
Waa adkaanaya, laakiin marka dambe caadi buu noqdaa. Innaga waxaad moodaa barashadii baa la diidan yahay in electionskii aynu baranno oo waktigii la cayimay aynu marka uu madaxii soo galo 2 sano joogo ayuu ku tashanayaa in waktigii la dhaafo. Marka waynu eegeynaa, waa runtaa, si dhib yar kaga tegi maayaan. Doorashaduna waa very difficult hadda saynu u arkayno 6 bilood gudaheed in waxyaabi oo hadda dee rabshado cusuba kasoo cusboonaanayaan meelo qaarkood, magaalada Xamar oo kale. Waa arrimo runtii la rabo in si miisaan leh looga hadlo loona dejiyo xiisadda.
Laakiin waxaa ka dambeeya marka waktigooda uu dhammaado, ama ha loogu daro ama siyaalo kale ha ugu darsadeen, maxay noqonaysaa sharciyada markaa ku joogaan?
I think
Marka loo eego xiriirka caalamiga iyo heshiisyada caalamiga ay geli karaan.
I don't think xiriirka caalamiga intaana gaadhinba ummadda dadkan Soomaaliyeed ee iyaguna saamileyda siyaasiga iyo dowlad goboleedyada qaarkood ayaan horta marka horeba sidii loola tacaali lahaa aynaan hadda qeexi karin. Keliya waxaan sheegi karaa inay adkaanayso, ama Puntland ha noqoto ama Jubbaland ha noqoto ama xoogaga mucaaridka ha noqoto, sida ay uga dhaadhicin karaan waa inay wax aada iyo aad ugu cuntamaya xoogagaa diidan extensionka inay tusaan weye. Taasi waa ko. Laakiin xeeladaha isticmaali karaan de way jiraan. Waxa weeye in ay marka hore baarlamaanka u kordhiyaan waktiga oo baarlamaanku isagu isboorto isku kordhiyo, waayo waa law maker baarlamaanku, isagaa sharciga dejiya. Marka haddii intay shiraan oo chairmanka, that's why la rabo in chairmanka qudhiisa hunguri loo geliyo inuu madax noqon karo sanad si aanu u kordhisan. Haddii dawladda la baabiyo, isagaa la yidhaahdo sii hay dawladda, waa dhici kartaa. Haddii laakiin baarlamaanku sidii caadigoodii jeeblayaal ay noqdaan oo ay danaystaan oo ay waktiga kordhisaan, markay waktiga kordhisaanna ay madaxweynaha u kordhiyaan waktiga, dee waxa laga qaban karaa way yaraanaysaa. Keliya waxa dhacaya, sidaan kuu sheegay, legitimacyga iyo aaminaada iyo ku kalsoonaantu inay hoos u dhacdo, in meelo qaarkood mudaaharaado iyo rabshado ka dhacaan, in kala fogaanshaha dowladda dhexe iyo xoogaga kale ee iyaga kasoo horjeeda uu sii ballaadho, in ahamiyaddii loo hayay dalka, gaar ahaan adduunyada dibadda iyo deeq, maxaan ku yidhaha, deeq bixiyayaasha iyo wixii lalahaa waa laga dhaafayaa ama dib baa loogu qorsheynaya deyntii lagu lahaa. Wax la dhaafay weli mayne oo completion pointiga waxa la yidhaahdo ay gaarayeen waxay ku xidhnayd arrintaas in siyaasadda dalku deganta. Haddaanay siyaasadda dalku deganayn, World Bank iyo IMF intay duuduubtaan bay kaa baxayaan. Marka dhibaatooyin badan baa la soo gudboonaan kara. Safaaradda Maraykanka waxaa laga yaabaa inay recommendation xun ka bixiso hadda deynta laga dhaafayo. Waxaa aada iyo aada runtii ugu dadaalay dalka, waxna aada moodaa inuu u qabtay isagoo rasmigiisa ka danaysanaya Ambassador Yamamoto oo taariikh inuu xumaa ee hore uu Soomaalida kasoo maray rabe inuu iska baabiyo, maadaama hadda uu waayeel noqday, uu senior yahay. Marka haddii laga noqdo oo extension indhala la samaysto, dee dhibteeday leedahay, inkastoo aynaan hadda sheegi karayn, lakin waxaan kuu sheegayaa legitimacygeedu inuu xumaanayo dowladda.
Okay, aad baad umahadsan tahay, Faysal. Sidaan la socono, adduunka waxaa fara kaloo ku haya cudurkan coronavirus oo aada ugu fidaya, isla mar ahaantaana cudur khatara oo adduunyada aynu ognahay sida uu dabagediyey. Dalkii Soomaaliyana waxaanu hadda ognahay in uu kiisas fara badan oo muuqaal naxdin la muujinaya laga soo sheegayo, iyadoo xaaladda caafimaad iyo adeegyada caafimaad iyo arrimo badanna ay aada u liitaan. Waxaanu arkayna maanta magaalada Muqdisho iyada oo dadkii iyo ciidamadii iyo iscayrsanayeen, mudaharaadna halkaa oo ka dhacayay. Sidee kugu muuqataa? Ma u muuqataa dawladda iyo dadka inaysan xiriir lahayn, dadku inaysan fahamsanayn khatarta cudurkan, mase dawladdii baa gabtay inay hawshii dadka inay u dhawaato oo wax ka dhaadhiciso oo barnaamij iyo qorshe dheer ay degsato lalaya?
Sax. Horta intaanan taa u gelin mawduucian ka sheekeynayna doorashada iyo wakti korarsida iyo modelka.
Runtii arrinaan ka warqabayna Xildhibaan Fawziye Xaaji Aadan oo Yuusuf, Fawziye Yuusuf oo ka qortay maqaal Af Soomaali fiican kuna daabacday Wardheer News, ayaan qof kasta ku goobaabinayaa in uu maqaalka akriyo. Maqaalka mawduuciisa waxa la yidhaahdaa faraqa labada nidaam doorasheed ee 2020, 2021, oo midna gole wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ansixiyeen, midda kalena golaha shacabku ansixiyeen. Marka durba waad aragtaa laba sharci baa kala jira oo kala soo jeeda. Waxaan idinku goobaabinayaa inaad maqaalka akridaan, qaybta Soomaaligu ku qoraya Wardheer markaad hoos u joogtaan. Fawziyana waa ila qaybsatay intii aanay daabicin maqaalkaas, waa very interesting. And yeah, runtii coronaviruskan waa aafadan hadda adduun ku dhacaysa, dadkaynu la qabnaa, laakiin dadkana qaarna runtii si fiican bay u taakuleeyeen. Dad yow iyo dalal aada u xoog weynaana dee waa kan kaga sii caleeyo. Waxaad ujeedaa dalkii kor u kaashi jiray sidii kaalguray ee Maraykanka sida uu la tacaaliyey, meesha uu marayo maanta wuxuu maraya baan u malaynayaa dhowr iyo 50,000 oo dhimasho ah, iyo usbuucan wuxuu geli doonaa inta cudurku ku dhacay.
Million.
Ya, million buu geli doonaa.
Million buu geli doonaa.
Yes. Innagana runtii dee lama oga dad badan, laakiin waa badan tahay. Maanta video baan arkayay Muqdisho laga soo diray oo nin xabaal iyagu qof bay u tageen, qof keliya ka dhintay, laakiin mindha 30 xabaalood ayaa isla maalintaa la qodayay oo meesha. Marka innaga lama register garaynayo, laakiin aad buu ugu jiraa, gaar ahaan labada moolooda weliba iminka uu aada ugu xogan yahay waa Hargeysa iyo Muqdisho. Hargeysana xagga Etoobiya, diyaaradda Etoobiya waktiga badan soo gelaysaa waday. Xamar qudheedana waxaan u malaynayaa un dee Itoobiyada diyaaradeedu ilaa beridhow sootii socotay. Dee awood uma hayno nidaamka aynu ku noolnahayna dalkeena waad ogtahay oo qol kasta waxa seexda 10 qof iyo wax ka badan. Dadkeenu aad bay isku salaamaan, ama gacmo dhidid ha noqoto ama yaani noqon, maadaama culturekeenu iyo diinteenu ay salaanta gacanta aada u quweyso. Keliya runtii Sooyaalow, cudurkani dhinacna dadka wuu simayaa oo wanaagiis waxa weeye kii awoodda lahaa iyo kii aan awoodda lahayn isku technology bay isticmaalayaan. Dhakhtar surgery yaqaana looma baahna, qof heer sare wax usoo bartay looma baahna. Waxaa keliya loo baahan yahay hirgelinta nidaamka public health waxa la yidhaahdo ama caafimaadka bulshada ballaadhan oo isagu aan ahayn irbad iyo waxaas, laakiin wacyigelin ah. Wacyigelintaas in la joogteeyo ayuun baynu nahay. Maalin Facebook waxaa soo dhigay inaad bartayda inaad ujeeda mooye, South Africa waxay noqotay dalka ugu fiican ka taakulaynta iyo ka samata bixinta dadkeeda arrintan. Simply waxa weeye maadaama Africa TB du kusoo dhici jirtay, nidaam ay dabagal ku samayn jireen qofka TB du ay ku dhacdo iyo reerka uu la macaamilo iyo miyiga uu tago iyo intaasoo dhan say u karantimeeyaan, kii un bay hadda u bedeleen coronavirus iyo methodkii. Markaa 28,000 oo qof oo dabagal keliya sameeya. Marka qof la itixaamo uu kusoo baxo positive, qofkiibay meel isku tegay iyo reerku tegay iyo cidduu la seexday iyo cidduu wax la cunay oo dhan ayay haddana u tegayaan oy markaa ka shaqaynayaan. 100 qof oo keliya ka dhintay South Africa. South Africana shacbigeedu waxay la mid tahay ama ay ka badan tahay ka Ingiriiska oo hadda 20,000 ay ka dhinteen, ama New York oo hadda ay ka dhinteen 20,000 iyadana. Marka hadduu qofku tala leeyahay, bahalkan sida keliya ee lagaga bixi karaa ama dhibtiisa lagu soo xakamayn karaa ma aha adigoo technology culus haysta, ma aha adigoo dhakhaatiir waaweyn iyo hosbitaallo waaweyn leh, waa adiga oo madaxdu ay vision leedahay, wacyigelin fiican oo dadka muusiga tuma la adeegsado, gabayaaga la adeegsado, dhaqankeena la adeegsado, la hirgeliyo. Waxaa lay leeyahay social distance, kala fogaanshaha iyo meelaha qaarkood afduub. Dadkeenu Ma kala fogaan karaan baa laleeyahay, laakiin inta karaanka waa in ay hirgeliyaan. Marka dawo kale inta la helayo sanad iyo badh ama vaccination waxa la yidhaahdo, tallaal uu soo baxayo, rajada keliya iyo qalabka keliya teenu haysanaa waxa weeye qalabkaa ah wacyigelinta iyo nidaamka public health systemka in la isticmaalo iyo dabagalka. Innaga, anigu haddaan maanta madaxweyne ahaan lahaa Soomaaliya, ciidamada la sheegaya intaasoo kuna, ugu yaraan dhowr kun oo qof waxaan ka dhigi lahaa uun dabagal iyo arrimahan. Haddii 6 bilood, 3da bilood ee hore arrimahan la xakameeyo, waad ka adkaan kartaa. Laakiin hadduu kugu fataho, sida imika London oo kale uu ku noqday, New York uu ku noqday, Talyaaniga ku noqday, wax laga qaban kara male. Annaga California, for example, waa gobolka ugu dad badan, 42 milyan baanu leenahay. Daraatoole markii aan check gareeyey, dhimashadu 1000 keliya ahayd, oo weliba dadyow aada u da-weyn iyo, ma og tahay, markooda hore condition ah. Sababtu waxa weeye waxaan kala fogaanshaha iyo afduubka ayaa waxaanu bilownay February agagaarkeedii. Marka ka hortagii baa fiicnaa. Marka weli rajaynu leenahay, dalkeena aada uguma faafin, laakiin madaxdu haddii ay arrintan ku dhiiranaato oo xoogga, sida maalin dhowta aan bartayda ku qoron idhi, beryihii hore marka la dagaalamay waxaa la odhan jiray "defense of the motherland", difaaca dalka hooyo. I think hadda waa in xoogga dowladda loo bedelaa 2da bilood, 3da bilood ee inagu soo food saaran difaaca dadkayaga, difaaca dadkayaga, difaaca dadkayaga. Waa in arrintaa la xoojiyaa, waa in xoogga la saaraa sidii ummadda loo taaqulayn lahaa.
Laakiin dadka iyo bulshada ayaa waxaa loo baahan yahay in la isfahamsiiyo. Waa ogtahay, dhinaca weliba koonfurta waxaa gacanta ku haya Al-Shabaab oo dadkii ka dhaadhicinaya fariimo qaldan, meelaha qaarkoodna gacanta ku haya. Marka muhiimad see la isu fahamsiin karayaa dadkii iyo talooyinkii dadka dowladda ka soo baxayay?
Sax. Horta waxaan waxa weeye 100% lagama adkaan karo. Waa sida ayaxa. Ayaxu markuu dhulka soo weeraro, xoog kasta haddaad leedahay, boqolkiiba mar hadduu soo galo, 100% ma xakameyn kartid. Laakiin dadaalkaagu kolba intuu badan yahay ayaad wax nabadgeliyeyn kartaa. Waa run, hadda lagama 100% waxaan nabad lagama heli karo. Meelaha Al-Shabaab oo kala haystaan, dowladihii iyo administrationadii isku mid maaha, coordination fiicani ma jiro. Laakiin waa in concentrationka la saaraa ama xoogga la saaraa meelaha dadku ku badan yihiin. Population centerska ayuu bahalkani ku najaxaa, meelaha isku raranta ah, magaalooyinka dadka badan, Muqdisho, Bosaaso, Hargeysa, meelahaasoo kale waa in focus gaara la saaraa. I think Puntland aada iyo aad bay runtii u dadaashaan, sida uu Madaxweyne Deni all the time ula socodsiiya dadka. Waa in inta karaankaa ah, 100% kama adkaanaysid, laakiin waxaa la isku haystaa, Sooyaalow, sideebaa loo xakamayn karaa, loona yarayn karaa, loo dhimi karaa dhibta uu kuu keenayo. Marka goalku ma aha in la baabi'iyo, goalku ma aha in laga adkaado, goalku waxa weeye dhimista dhibta uu kuu keenayo. Taasna waxaan u malaynayaa haddii wax kasta meel laisugu geysto in wuxuun laga qaban karo.
Aad baad umahadsan tahay, Faysal Cabdi Rooble, oo aqoon-yahan arrimaha Geeska Africa waxna ka qora kara faalloodaha, isla mar ahaantaana ah madaxa qorsheynta ee magaalada Los Angeles ee gobolka California, oo warbaahinta 77 caawa marti ugu ahaa. Aad baad umahadsan tahay, Faysal, waktiga qaaliga ah ee aad nasiisana waa kaaga mahadnaqayna.
Adaa mudan, Sooyaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ramadaan mubaarak gidigiina.
Ramadaan mubaarak. Waa wariyayaal oo idin la isma dhaafno. Aad baa umahadsan.
Thank you.